Qaran waalan dhibta haysataa Somaliland aan iminka idii sheego, weligeedna hagaagi mayso. Wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, aroodkaa iyo colaadaha iyo waxaasaa midaynaya oo isku sii haya Somaliland mooyaane, Daaroodkaas iyo filimadaas hadday xidhnaan lahaayeen, wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland iskeed buu burburlada isaaq ugu kala tegi lahaa. Wal rumaysa ama ha rumaysanin, laakiin marka faraha ka baxdaba qaar baa munaafaqadooda la imanaya: "Daarood baa laga jooga, cadowgeeni sidanaa la sameynaya, inaga daaya." Markaasaa laisku yara geenkeenaya.
Ila waxay ku dhisanta waa Daarood nacayb. Daaroodka carar war Daaro Soomaali buu ka mid yahay, idinkuna Soomaali baad ka mid tihiin oo waa la helayaa. Ha nin Isaaqoo waxa weeye la magacaabo innaga moogta inala aragtiya way jiraan, Isaaq badan oo inala aragtiya jira moogta. Maxaynu kuwa usoo dhaweyn weyne? Soo kama wanaagsana intaynu iska dayno hadalladan waxa weeye jilicsan, hebel baa waxa magaca hebel oo ninaad hayseen xabadeeda ka dhaxaysay, muxuu saa u sameeyay lama yidhaahdo. Innaga maamulkeena waxaan kula talinayaa dowladda SSC Khaatumo iyaduna inay wakiila magacaabato. War dalka ka badbaadiye. War haddaad dee aamustaan, laakiinse ood Farmaajo dalka dhisayaba dee mucaarad xoogan buu la kulmay ninkan sanad iyo bar baa. Waa islaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan dhegaystayaal. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin: ninkan hadda hadlaya aan soo daawateen waa nin Garxajisa weeye. Wuxuu ka hadlay vision-ka ay ku dhisan tahay nidaamka argagixisada ee SNM maxay tahay. Xog weyn buu baahiyey, xog weyn iyo sir weyn. Isagu dee hadalku waa ka fakadee, laakiin waa sir weyn weeye. Qodobka waan faaqidi doonaa, waxay ku dhisan tahay SNM maxay tahay. Qodobka labaad, maalmahan dee dabaaldegaana ku jirnay sanad guuradii 13aad SSC Khaatumo. Barasaab buu magacaabay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, hogaamiyaha jabhadda argagixisada SNM. Iyadana qodob baan ka leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, Master Xaraashe, ninkii Xasan ahaa oo maraya tii meelihii o dhan ay soo dhammaadeen iyo hantidii shacbigu lahaa, wuxuu marayaa maanta masaajidkii isbahaysiga qayb ka mid a madaxtooyada inuu xaraasho. Dowlad madaxtooyada iiminaysa Afrika Soomaaliya lagu arka. Qodobkaana waa faaqidi doonaa. Muuqaalkan fadlan muwaadin sii share garee hadaad tahay muwaadin Soomaaliyeed wey. Horta war weyn baan idii hayaa. Ninkaa maanta hadlay ee muuqaalkiisa aan idii daaray wuxuu qarxiyey sir weyn. Wuxuu yidhi waxaanu ku dhisanay, ninkaas nin Garxajisa weeye, waxaanu ku dhisannahay buu yidhi, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay jabhadda argagixisada SNM, oo siduu hadalka u dhigayo, cadaawad Daarood nacayb ah baanu ku dhisannahay. Haddii Daarood aan colaada Daaroodka iyo annaga aan jiri lahayn, waa burburi lahayn automatically. Warkaas marka war baa ii baxay. Waxaan arkaa maalin walba iyadoo Hargeysa laleeyahay Siyaad Barana laayay, lafa la soo jiito, diyaaradaana duqeeyey, marka la rababa dadka masaakiinta Hargeysa Burco ku nool ee 30 iyo dhowrka sano baraankiga ku jiray, ee aan dowladnimo helin, ee aan service dowladnimo helin, ee wadada ay maraan hata wadadii Siyaad Barre u dhisay, hantida ay haystaan ama guryaha ama waxa weeye waxa hantida caamka ee danta guud ay tahay wixii uu dowladii dhexe ee Siyaad Barre ka tagtay, oo 30-kan sano wax lagu kordhiyo aanan jirin. Mar kasta dadka caadifad baa lagu abuuraa: Daarood baa idin laayay, Daarood baa idin nacab. Soo nimankan xabagta isku haysaba waa taas weeye. Haddii aynu xabadda ka dayno, colaadahaasi ay istaagaan, wallaahi bilaahi tollah nimanka soo burburayaan, iyagaa isu ceel qaba. Soo ileen Jamhuuriyadda badida weyn ee brankiga ah ila waxay ku dhisantaha waa Daarood nacayb. Daaroodka carar war Daaro Soomaali buu ka mid yahay, idinkuna Soomaali baad ka mid tihiin. Hadda moogta waxa inay Xamar uga cararayeen ee Soomaali uga cararayna waa Daarood wey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wareerka ceebtooda soo baxaysa. Ninkaasaa fashilay. Hadda ninkaas waa Garxajis, waa ragga xukunka qabsaday weye, waa tiim Ciro weye, si weyn buu fashilay. War Daaroodka waxaan ku talin lahaa, waa bal 2 bilood aan xabadda ka deyno, aynu aragno, wallahi iyagaa isku jeesanaya. Marka arrintaas inay fashilanto waa soo dhaweynayaa. Caadifada iyo aragtida iyo ay ku dhisantahay nidaamka argagixisinu yahay Daarood nacayb inay soo baxdo oo ummadda ogaato waa ku farxsanay anugu. Qodobkaas waa qodob intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, maalmihii dabaaldegyada SSC Khaatumo ay ku jireen muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, waxaan maqlay ama aynu arkaynay In laynagu soo dhex tuuray barasaa baa la magacaabay, Cira barasaa magacaabay. Maxaa ku jaban? Maxaa nin baa laga hebel baa ku aayay suu awalba waa ishaynay. War Cira inuu barasaa magacaabo maxaa inaga inaga gadhiisha? Reer SSC Khaatumaan la hadlayaa. Maxaa isbedel oo dhacay? Ilaa horeba waa loo joogay, ma isbedel baa dhacay? Waa maya wey. Xog baa laydin siinaya haddaba. Kii hadda booskan laga bedelay barasaabka Soole la yidhaahdo ina sii dhacdo Cabdihorgalkii, maalin dhow waxaa ku dhacday 2 beri ka hor. Hadda wuu daawanaya, markhaati bay reer Hargeysa ka yihiin. Xogtaan sheego waa xog sugan weye. Garoonka Hargeysaa lagu xudha horgalkii hore isagoo Jabuuti baxsad u ah, lacag $50,000 bangiga ee sanada kala baxay. Garoonka Hargeysa lagu xidhay, 2 maalmood buu xidhnaa. Markii dambe damiin baa lagu sii daayay, lacagtiina waa laga dhigay. Jabuuti baxsad waa. Xogtaasi maalmihii National Dayga baan helay, ma baahin laakiinse waayo waani meherado dhan waan xidhay, targetka maalmihii dabaadegaan siinayay. Hadda kaasi ka cusub hadda maanta horgalkaa yimidna kaasunbuu la mid noqonayaa. Inaa siduu Cabdi Hargeysu fadhiyey, Hargeysu lacagtiisa iyo camuuradiisa ku cunan jiray. Waxa weye waa horgal, waa caada qaate. Kan hadda yimidna halkiiba noqonaya. Barasaaba Hargeysa laga magacaabay wax uu dowladnimada Khaatumo uu ka bedelaya ma jirto. Waa shakhsi, waa fardi, waa horgal bariiskiisu haddii la kuuraya dhacsanaya horgala wey. Waxaana kagama duwanaa Hindida garaal Jaamaca sheegi jiray Dubay ka shaqaysata. Dubay Hindi badan baa ka shaqaysa moogta. Taasoo qodob wey, dadku inay ku baraarugsanaadaan weye. Reer SSC Khaatumo marka mid baan rabaan maamul iyo shacabba inaan hal arrin ka waaniyo. Dowladdaad tihiin gaamurtay oo nidaamka dowladnimo, haykalkeeda dowladnimo ay u dhisan yihiin. Nin aas hayseen muxuu saa u sameeyey lama yidhaahdo. Xaqiiqdii hal arrin baa inaga maqan maamulada kale Soomaalidu ay sameeyaan. Halka arrin waxa weeye, horta Soomaaliya constitutionka u dhisan dowlad goboleedada waxaa mid walba dastuurkeeda waxa ku qoran dhulka ku qoran iyo masaafada iyo gobolada iyo degmooyinka. Maamul Soomaaliyeed oo wada xukuma dhulka dastuurkiisa ku qoran yahay absolutely ma jiro. Nimanka jabhadda argixisada Sanam, Sooriya, Sanaag iyo Caan baa dastuurkooda ku qoran, ma xukumaan. Waxa weeye horgalay dirsadeen. Puntland Sooliya, Sanaag iyo Caan baa u qoran, ma xukumaan. Niman baa iyagana waxa weye ugu magacaaban. Galmudug sidoo kale, Mudug oo dhan bay sheegataa, Mudug oo dhan bay sheegataa, mana wada xukumaan, rag baa ugu magacaaban. Koonfur Galbeed gobollo iyo degmooyin baa ka maqan, iyaduna sidoo kale. Jubbaland iyaduna sidoo kale. Hirshabeelle iyaduna sidoo kale, oo dee Beledweyne iyo Jawhar say isku yimid ogta. Haddama ogta horta Soomaaliya dadkaasi Soomaaliyada ku noolahay waa taas weeye. Inagu markaa waxaa weye midanu dheerna waxaa weeye, war inaga ma weynay mid isagoo sidaa kaa horgalkaa inaga inaga tegay, mid iyaga horgaleeya dhexdooda ku samaysan kara weyn oo waa la helayaa. Ha nin Isaaqoo waxa weeye la magacaabo inaga moogta inala aragtiya way jiraan, Isaaq badan oo inala aragtiya jira moogta. Maxaynu kuwa usoo dhaweyn weyne? Soo kama wanaagsana intaynu iska dayno hadalladan waxa weye jilicsan, hebel baa waxa magaca hebel oo ninaad hayseen xabadida ka dhaxaysay muxuu saa u sameeyaa lama yidhaahdo. Innaga maamulkeena waxaan kula talinayaa dowladda SSC Khaatumo iyaduna inay wakiila magacaabato oo Isaaqa Xamar jooga ee waxa weye haddii la kuurayahay aan Hargeysa dhulka tegi karin, idinkuna waxa weye haddii la ku magacaaba, ha magacaaba, ha haddii la kuuraya magacaaba oo soo dhaweeye oo ka daaya haddii la kuuraya sida ay fiiri maamulada waxa Soomaali waxay Soomaali baxdo ayay inaguna baxnaa. Soomaaliya wax la qabnaa. Maamul oo cid oran kartaa ha meel baa idinka maqan ma jirto. Waa kuwa maamulka deegaanka dastuurkiisa ku qoran wada xukuma, waa kan Soomaaliya waa kee ma jiro. Taa inaad fahantaan weeye. Reer SSC Khaatumo dowlad baa tihiin, waa hana qaadeen, waa qaangaadheen absolutely. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa wakiilo Isaaqa waa in la helaa, Khaatuma wakiilka waa in la helo weeye oo la magacaabo oo siyaasadda absolutely aynu hore socod magaranaas. Intaasaan leeyahay reer SSC Khaatumo siyaasadda inay fahmaan, baxa siyaasadda inay fahantaan baa loo baahan yahay absolutely. Isaaqa ogol dowladnimada SSC Khaatumo soo dhaweeye, soo dhaweeye absolutely. Ha badan oo aragtida inala qabaa jiro, ina taageersan baa jira oo dowladnimada Khaatumo taageersan, soo dhaweeya. Ha qof kasta oo reer SSC Khaatumo waa safiir weeye. Ha iibi maamulkaaga, khayraadkiisa iibi, dowladnimada iibi, dadka kasbada, ha soo dhaweeya ummadda. Intaasaan leeyahay reer SSC Khaatumo. Qodobkaas intaasaan ku dhaafay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaalaha hadeen Afrika waa dalkii ugu horreeyay madaxtooyadiisa qayb kamid a iibinaya. Soomaaliya waxaa la sheegay cisbitaalkii Martini qayb ka mid a Villa Hargeysa ee madaxtooyada, qayb ka mid a Villa Baydhabo, masaajidka Isbahaysiga, intaba in beec la geliyey oo la iibinayo. Waxaana iibinaya Xasan Sheekh Maxamuud, Master Xaraashe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxtooyadu wey ceeb baynu dhex fadhinaa Soomaali oo ceebowle. War ninkani miyaanu dhargeyn? War Xasan miyaanu dhargeyn? Hantidii iyo xabaalihii dhammee, dhulkii danta guud dhammee, maanta madaxtooyadii buu iibinayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ku rid, ku rid, ku rid, ku rid. War miyaanu dhargeyn? Midda kale, meey mucaaradka Soomaaliya? War ninka dalka ma laga qabto? War ninkan dalkan lagu daawanayo sanad iyo bar baa u dhimane, dalka ma laga qabto? Bal dowladda dambe ee isaga bedeli doonto, maxaa dalka loogu imaanaya hadduu madaxtooyadii iibiyo? Oo hadda waxaa kaloo la iibinaya carwadii qaranka la iibinaya oo beeca, waxaana waxaa laga iibinaya ganacsatada. Waxaan la yaabaa qofka ganacsatada Soomaaliga ee dhulkii danta qaranka, danta guud, waxa weeye hadii la guurayahay iibsanaya. Meey mucaaradii waagii Farmaajo ay soo taagi jirtay? Farmaajo waa ka Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Meeye Farmaajo? Tag ha Farmaajo tag. Xasan baa jooge. Farmaajo intaa mucaarad ugu xumaan buu la kulmay, dal ma iibsanayay, taa bedel dalka waaba dhisayeyba. Midda kale, madaxweynahan suuraafka muxuu yahay? Madaxweynahan suuraafka muxuu yahay? Bal waxaan la yaabana anigu yidhi hadeer caawa Addis buu joogaa, habeen dambe Masar buu joogaa, Qaahira, habeen ku xiga Asmara iyo Eritrea buu joogaa, habeen kale wuxuu joogaa Nairobi, Kenya, habeen kale wuxuu joogaa waxa weye haddii la kuuraya Kampala, Uganda uu joogaa. War madaxweynahan suuraafka, war muxuu yahay madaxweynahan ee xaggana Xamar dhulka danta guud iibinaya, lacagtiisa qaadanaya, cunaya, ku rid, ku rid, ku rid, ee aan dalkiiba wax inta hadda madaxweyne yahay 7000 oo safar buu galaa, wax faa'iido oo laga soo hoyeyna ma jirto. Soomaali kaasaa madaxweyne u ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorkiina qaata, doorkiina qaata, oo ninka dalka badbaadiya, war dalka ka badbaadiya. War haddaad dee aamustaan, laakiinse ood Farmaajo dalka dhisayaba dee mucaarad xoogan buu la kulmay ninkan sanad iyo bar baa u dhimay. Farmaajo isagoo 2 sano jooga ba mucaaradda ku bilaabatay. War dalka hala badbaadiyo, Master Xaraashe, dalka ha laga badbaadiyo. Dalku waa dalkii Soomaaliya wey. Argagixisadii waxba kama qaban, la dagaalanka argagixisada waxba kama qaban. Taa bedelkeedna dagaal buu kula jiraa. Cid kastoo argagixisada la dirirta ayuu dagaal bala galaaba Xasan, waa xaqiiqa. Marka wallahi waa Soomaaliya Ilaahay bay leedahay runtii. Soomaaliya waa ognahay kooxihii argagixisadu siday ugu awoodeysanayaan, waa ognahay. Cid kastoo la dirirtana isagaaba la dirirayaba. Marka intaasaan leeyahay, Soomaaliya Ilaahay baa u maqan runtii. Ar Soomaaliya u duceeya fadlan, waxaan idinka codsanaya, Soomaaliya u duceeye, ar Soomaaliya u duceeye. Sidaan hadda ku suganaa siba ma ahaba. Soomaaliya u duceeya, insha Allah khayr baan ii rajaynaya.